Etoobiya 72dii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo aad u cakiran. Ciidanka militariga Etoobiya iyo xoogaga Faano ayaana la sheegay in ay jilibka isu aasteen. Faano waxa ay sheegatay inay qabatay xubno ka mid ah ciidanka militariga Etoobiya, halka warbaahinta Amxaaradan ay xusayso in ciidanka militariga Etoobiya ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonta iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Warbixinadu waxay sheegayaan in dagaalka hadda uu ku fiday inta badan dowlad deegaanka Amxaarada. Warbixintana sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Amxaarada oo ay soo wajahday cabsi weyn oo la xidhiidha in ay soo weerarayaan xoogaga TPLF, waxaana la sheegayaa in maamulkaasi uu bilaabay in uu xeryo tababar ku aruuriyo dhallinyarada dowlad deegaankaasi. Tigreeguna waxaa la sheegayaa in ay soo ruqaansadeen iyagoo wata hub culus, waxaana shaki la gelinayaa in Tigreegu ay wareejiyeen hubkii saxda ahaa ee ay la wareegeen xilligii uu socday dagaalka waqooyiga. Qaybta dambe ee barnaamijkeenna waxaan idinku soo gudbin doonaa warar la xidhiidha hay-adda UN oo soo saartay in dowladda Etoobiya ay raaftay dad ka badan 300 oo qof oo Eritreyaan. Sidoo kale warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa xogo la xidhiidha in madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afaweerk iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku kulmay magaalada Qaahira ee dalka Masar ay ka wada hadleen in Isiyaas Afaweerki uu soo booqdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Arrintan ayaana imaanaysa xilli ay soo baxahayeen warbixino la xidhiidha inuu jiro khilaaf hoose oo u dhexeeya labada dowladood ee Etoobiya iyo Eritrea, ayna isu hub urursan hayeen bilihii u dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Daawadayaal, soo dhowaada. Aynu ku bilownay dowlad deegaanka Amxaarada waxaa ka taagan xaalad colaadeed tii abid ugu xumayd. Qaybo badan oo deegaankaasna waxaa la sheegayaa in uu dagaalku ku fiday. Fano waxay xustay in ay gacanta ku dhigtay ciidan badan oo militariga Etoobiya, sidoo kalena diyaaradaha Etoobiya ayaa la sheegayaa in goobo deegaankaasi ka mid ay duqeeyeen. Haddaba si aynu xog faahfaahsan ooga helno goobaha uu dagaalku ka dhacay, qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kale xogta dowlad deegaanka Amxaarada, waxaanu la xidhiidhnay saaxiibkay Santaag oo inta badan soo indhaindhaynayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Santaag, soo dhowow, bal maxaa ugu dambeeyey dowlad deegaanka Amxaarada?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Fahye. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Dowladda Etoobiya waxa ay mar labaad cagta saartay waddo ay sanado ka hor kusoo jirtay oo ah wadada olaca iyo baaruudda. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadda Fano oo kaashanaysa ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Axmarada ee ciidamadii la kala diray ee bilo ka hor dowladda federaalku ay ku dhawaaqday iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa ka socday deegaanada ama magaalada Qobo iyo buuraha Zobil, halkaasi oo ciidamada militariga iyo ciidamada deegaanka Axmarada ee ama jabhadda Fano aan dhahnay iyo weliba ciidamada Liyu Booliska oo isgarabsanahaya ayaa halkaasi ku dhex marahaya, iyadoo weliba, Faahiyow, la sheegahayo in ciidamada Fano ama jabhadda Fano ee deegaanka Axmaaradu ay ka gacan sareeyaan ciidamada militariga, oo ciidamada militariga jab weyn la gaarsiiyey, kadibna lagu amray militariga inay kiciyaan diyaaradaha miiga ah ee qumaatiga u kaca, halkaasina lagu duqeeyey, iyadoo sidoo kaleeto maalmo ka hor 200 oo ka tirsan jabhadda Fano hal meel lagu dilay oo diyaaradahaasi ay duqeyntaasi ku dileen, sida dowladda federaalka ay sheegtay. Dagaaladaasi marka la fiiriyo qaabka ay ku socdaan, waxaad moodaa inaan waxba laysku reebanaynin oo dowladda federaalka Etoobiya ay adeegsanayso awoodeedii ugu dambeysay, halka Faanana ay bilowday ama deegaanka Axmaradu ay bilaabeen in dhalinyaradii iyo dhammaan laga qayb qaato oo dagaalkaasi uu yahay dagaal culus oo markaasi aan ahayn dagaal si qabow ku socda. Hadda dagaalkaasi ka socday buuraha Zobil iyo Qobo waa la iskala tegay, oo hadda waxaaba la isla galayba magaalada Waldiya oo ah magaalo istraatiijiya aadna u weyn ayaa halkaasi ayaa la isla galay. Waxaana laga cabsi qabaa, Faahiyow, in dagaalku uu sii fido oo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmarada iyo saldhigyada waaweyn ee ciidamada militariga ay ku leeyihiin deegaanadaasi in dagaalku uu ku fido, iyadoo weliba la sheegayo dhowrkii beriye ugu dambeeyey dagaaladii dhacay in jabhadda Fano iyo ciidamada Liyu Booliska isgarabsanaya in ay gacanta ku dhigeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Axmarada.
Si fiican, Santaagow, marka laga tago dagaalkan hadda ka socda magaalada Qobo iyo sidoo kale buurahan silsilada ee Zobil, lana sheegayo in magaalada Waldhiya qaybo ka mid ah jugta laga maqlahayo, sidoo kale waxaa jira xogo ka soo baxaya dowlad deegaanka Amxaarada oo warbaahintu ay xusayso, taasoo ah in ciidankii ugu fara badnaa abid uu dowlad deegaanka Amxaarada dhinaca kale u furay tababar, dhallinyaradii deegaankaasna lagu aruuriyey magaalooyin ka tirsan ee dhulkii laga qabsaday TPLF xilligii uu socday dagaalka waqooyiga. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xogo la xidhiidha in TPLF ay soo ruqaansatay. Bal xaaladani.
Maxaa laga sheegahayaa?
Faahiyow, xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaanka ama magaalada Jarjar iyo Alamata, oo ah deegaan run ahaantii curyaamiyey muran dhuleed oo markaasi udhexeeya deegaanka Axmarada iyo deegaanka Tigreega. Dhulkani horay waxaa u haystay 30kii sane ee lasoo dhaafay ama dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay, waxaa gacanta ku hayay TPLF ayaa gacanta ku haysay oo Tigree ayaa maamulanahayay. Balse dagaaladii sokeeye ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe oo markaasi garab ka helaysa deegaanka Axmarada ayaa dib ula wareegay, waxaana sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay baa gacanta ku hayay oo maamulahayay deegaanka Axmaarada. Axmaaradu waxa ay ku dhawaaqeen, maamulka Axmaaradu, in ay dhalinyaradu ay diyaar garoobaan oo dhulkooda ay difaacdaan, waxaana xeryo waaweyn oo dhalinyaradaasi lagu tababarayo laga furay deegaanka Alamata iyo deegaanka Jarjar, oo markaasi la doonahayo in TPLF oo soo ruqaansatay iyada naftirkeeda ciidamo aad u tiro badan soo dhoobtay deegaanadaasi in looga hortago. Waxaana laga cabsi qabaa in TPLF iyo deegaanka Axmaradu mar labaad ay gacanta isa saaraan oo ay iska hortagaan. Sidoo kaleeto, Faahiyo, sidaad wada ogsoon tahayba, 3dii sane lasoo dhaafay dowladda dhexe waxa ay la safnayd oo la jirtay deegaanka Axmaarada oo garab iyo gaashaanba ay isku ahaayeen. Haddana waxaad moodaa inay kala furteen oo dowladda dhexe markaasi iyadoo ay taageerayso TPLF oo dib usoo noolanayso. TPLF na waxaa ka go-an in deegaanadii ay horey isku haysteen deegaanka Axmaarada ee muranku ka taagnaa labadii gobol in dib ay loo wareegaan. Deegaanka Axmaaraduna diyaar waxay u galayaan in ay iska difaacaan xogaga TPLF iyo kuwa militariga isgarabsanaya.
Santagow, halka haddaan kaa dhex galo, warbaahinta Amxaarada ama warbaahinta afka Xabashiga ku hadasha Itoobiya waxay xusaysaa in TPLF oo horay u sheegtay in laga wareejiyey hubkii cuslaa ee ay furatay xilligii dagaalka waqooyiga ama gacanta u galay, in wararkaasi aysan waxba ka jirin, TPLF na hadda ay la soo baxday hub casri ah oo aad u fara badan, ayna kusoo wajahan yihiin magaalooyinkan Jarjar iyo Alamata. Bal arrintaasi maxaa xogood ka haysaa?
Faahiyow, ummadda Soomaaliyeed haddaan u bayaamino, waxaa laga yaabaa dad badan baa mugdi kaga jiray arrintaasi. TPLF horta waxuba ay wareejisay ma jiro marka laga reebo hubka waaweyn ee artilleriga oo qaybo kamid a guutooyinkii ugu cuslaa markaasi ay wareejiyeen. Hubkii ugu badnaa waxaa loo jeheeyey dhinaca deegaanka Axmarada iyo gobolka Wolkait ama xuduudda Eritrea iyo deegaanka Tigreega ayaa loo jeheeyey. TPLF na heshiiskii lala galay ee hore ee hub wareejinta waxaa kasoo kamaray xiisado kaleeto oo gudaha Etoobiya iyo weliba banaankaba ama wadamada dariskaaba kasoo cusboonaaday. TPLF na hadda waxaad moodaa in lagu wareejiyey hogaanka dagaalka ee lala galahayo wadamada dariska ee markaasi
Amxaarada, deegaanka Amxaarada
iyo deegaanka Axmaaradaha. Marka TPLF hadda hubka la sheegaya deegaanka Axmaaradu ay ka cabanayaan, waa hubaal in TPLF weli ay haysato hubkii ugu cuslaa ay haysato, waana hubkan hadda maanta lasoo dhoobay deegaanka Jarjar iyo Alamata ee usoo ruqaansaday, laga cabsi qabo halka inuu dagaal ka dhaco. Waana ogeyd oo maalmihii ugu dambeeyey, Faahiyow, Eritrea naftirkeeda waxay ka qabtay xoogaa walaac weyn bay ka muujisay hubka aadka u waaweyn iyo gacanta TPLF ku jira iyo weliba dagaaladan soo cusboonaan kara bay dheheen. Waa kii Siyaasi Afwerki uu diyaaradaha dagaalka kiciyey, ciidamadiisa uu ku amray in ay dhulkooda difaacdaan. Marka si kastaba ha noqotee, TPLF hubkeedii way haysataan, laakiin majaraha dagaalka ayaa lagu wareejiyey, maadaama Abiy Axmed 2 sano oo kaamil ah uu dagaal ku jiray oo TPLF kula jiray, guul weyna uusan ka keenin oo jabkii ugu weynaa uu ka keenay dhinaca dhaqaalaha markii la eego iyo dhinaca infantryga markii la eegaba uu kusoo jabay. Wuxuu ogaaday oo garwaaqsaday in TPLF ay qaban karto furaha dagaalka cid walbo markaasi kibir keenta gudaha wadanka Etoobiya iyo In loo adeegsan karo.
In loo adeegsan karo. Aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Daawadayaal, haddaan intaasi wax yar idinku daro, waxaad ogeydeen in maalmihii u dambeeyey xoogaga Amxaaradu ay geysanhayeen weeraro, qaraxyo iyo sidoo kale shirqoollo ka dhan ah xubnaha xisbiga Barwaaqo ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu guddoomiyaha u yahay, oo la xasuusto inay ku laayeen magaalooyinka Shawarobid, magaalada Sajen ee gobolka Gojaam iyo sidoo kale magaalada Weldiya. Sidoo kalena waxaynu warbixinadeennii hore ku faafinay in dowladda Itoobiya ay hadda ku jirta diyaargarow aada u xoogan, sidoo kalena ay jireen baabuur fara badan oo la sheegay inay ka gudbeen dowlad deegaanka Amxaarada iyo ka Tigreega. Sidoo kale xoogagan Tigreega waxaynu horey idinku soo gudbinay in hogaaminta TPLF oo ay hogaaminayaan Debretsion Gebremichael, madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Tigreega Gabrawaaxid, ay ku kulmeen mid ka mid ah magaalooyinka gobolka Tigreega, ayna samaynhayeen hub aruursi iyo sidoo kale dib u xarayn ciidamadii TDF ta la dhihi jiray xilligii uu socday dagaalka waqooyiga. Intaasi markaynu kaga tagno xaaladda Amxaarada iyo Tigreega, warar kale oo kasoo baxaya Itoobiya.
Ayaa sheegaya in hay-adaha Qaramada Midoobey ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyeen in dad ka badan 300 oo qof oo Eritreyana laga raafay gudaha Itoobiya, kuwaas oo lagu daadiyey xuduudda Itoobiya ay la wadaagtay Eritrea. Waxaana la sheegayaa dadkaasi in ay gacanta u galeen ciidamada Eritrea, iyagoo ugu dambeyn loo diray deegaanadooda ama guryahooda. Hay-adda ayaa sheegtay in dadkaasi ay kasoo qaxeen maamulka macangaga ah ee Isaias Afwerki, hadda in lagu celiyo gobolka Tigreegana ay tahay mid khalad oo ay samaysay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Lama oga ilaa iyo hadda in Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki arrimahaasi ay ka midaysan yihiin, iyo sidoo kale in Abiy Axmed uu go-aankan qaatay ama looga shakiyey arrimo sirdoon. Sidoo kale dowladda Itoobiya kama aysan hadal dadkaasi dib loo celiyey. Dowladda Eritreyana wax war saxaafadeeda kama aysan soo saarin, inkasta oo hay-adda dib u celinta qaxootiyada ee Itoobiya ay diiday in ay ka jawaabto su-aalo ay warbaahinta ka weydiiyeen arrintaasi. Marka intaasi laga yimaadana, waxaad ogeydeen maalmihii u dambeeyey in Qaahira uu ka socday shir u dhexeeya madaxda Afrika ee dariska laha waddanka Suudaan oo ay u gogol xaadhaysay dowladda Masar. Shirkaasi waxaa ku kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Warbaahinta dowladda Eritrea ayaa warkaasi qaadaadhigaysay xilli dowladda Itoobiya ay ka aamustay. Haddaba hadda waxaa soo baxayo xogo la xidhiidha in isbuucyada inagu soo aadan uu madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki soo booqan doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Inkastoo arrintaasi aan la xaqiijin karin, haddana warbaahinta qaybo ka mid ah ayaa xusahaya booqashada Isaias Afwerki ee magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki waxaa la xasuustaa inay udhexaysay xaalad colaadeed oo aada u culus muddooyinka ugu dambeeyey, dhinaca kalena ay isu burursanayeen, iyadoo Isaias Afwerki lagu eedeynayo inuu taageerayo xoogaga Amxaarada, halka Abiy Axmedna uu garab iyo gaashaanba biday xoogaga TPLF ama Tigreega. Isku soo duuduuba, xaaladda Itoobiya ayaa ah mid hadda murugsan, waxaadna moodaa dagaalkan cusub ee isu dhiil qaateen ciidanka militariga Itoobiya iyo xoogaga Faano oo kaashanaya ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada in uu yahay mid dhibaato weyn u horseedi doona dalkaas. Waxaana la sheegayaa in magaalooyinkan Qobo iyo Weldiya ay ka barakaceen kumanaan shacaba, halka la sheegay in buuraha Zobilna ay duqeynhayaan diyaaradaha cirka ee ciidamada militariga Itoobiya. Isku soo duuduubo, xaaladda Itoobiya iyo wixii kasoo kordho warbixinadeena dambe ayaad kula socon doontaan, daawadayaal. Intaan ku kulmi doona barnaamij kala midan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.